Mogaay gacale dayra mogoy elayaa dooman heesine elayaa dayr xumatiyo elayaa dayrada sheeg elayaayo misana waa.
Geela kolkii waanu soo tubno eenu ceelka u galno ee yeelka iyo wadaanta isugu xidhno, heestiisa waxay ahayd kulli maantaba kul ma timid iyo kuudud bay dilay.
Looma dulina, looma diriirin, diinka eebiyo ducaa lagu helay. Kol waxa uu dhihi soo dubnaa sahsabaan hore guray aan ku samishe.
Geela waa midka lagu jecel yahay Soomaalida xoolaha ay dhaqato. Wuxuu ahaa gaadiid aan xilligii hore cidda aan haysan ayna u sahlanaantay la'aantii inay u dhib yaraato howlihii adkaa ee dhaanka guuritaanka reerka. Kama tegine golaka hadalka iyo guurkana ninka ragga ah ee aan haysan baarqab geela ma uusan hawaysan jirin. Habkay u dhaqan jireen, qiimihiisa iyo jacaylkii Soomaalidii hore u qabeen geela wuxuu ahaa mid ay koolkoolin jireen sida ubadkii oo kale, oo hadba suranka ay joogaan gabayo, geeraaro iyo heeso ay ku dheeraadaan ammaantiisa u marin jireen. Waxaan ku xaqiiqsan karnaa suugaanta ay ka curiyeen abwaanadii hore oo waxay dhaheen:
Gelrimay ninkii suga raadsaday markuu dhalo ramadkiisa maala, ramadkiisa maala, baahidaa ka raystee.
Raacistiisu qof walba looma oggolayn, keliya ninka ragga ah ee howlkarnimo iyo geesinimo isku darsaday mooye. Oo waxaad ku goran erayadan: wiil caweyskii kaa ciyaar guday, adna ciil iyo cadhe kugu dil, isna ceeb iyo caydh u halis noqoy. Qabri Dahar, xarunta gobolka Qorraxay, ayaa ka mid ahayd goobihii taariikhda faca weyn u lahayd dhaqashada geela, waana sababta astaan looga dhigay gaawaha geela oo caanaysan. Haddaba si aan u ogaanno in ka badan xogtan iyo sida loo dhaqdo, waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mida dadka dhaqda.
Markii hore een dhallinyarada ahaa een qoodha badnaa waxaa Asad baa lay dhihi jiray, eegana Afdayl baan anigu isu bixiyey iyo Yaamaayuud iyo waxaa weeye saaka markaan geela soo tubnay saddex wiil baa ila waday ceelka. Markii ay kaalinta qabsadeen geelal kalaan arkay, dagaal baan u diyaar garoobay inay meeshaasu gacan ka dhici baan wallaahi u diyaar garoobay. Haddii wiilasha uu mid geela waa la garaaci jiray oo ninkaa geela kala wata markii darka laga galo uu garaaci jiray. Maradii kor baan saaka u qaatay, waan diyaar garoobay, dagaal baan u diyaar garoobay. Waxaa weeye horta diimahaasu yaqaanaayo, waxaa weeye waaba lagu dhintaaba, dagaal baad qaadi, fartiisa saa looma saari karo. Waxaa weeye markaa shaqadaasuu yaqaanaayo heeskii uu qaaday nin horoo la odhan jiray inuu Saleebaan ahaa baan u malaynayaa. Macnaha waxaa weeye gaajadu berigii hore hay'adihii adduunkan iyo waxaa lama aqoonin. Saleebaan marka waxaad ku garanaysaa geelu inuu qiimo lahaa. Wuxuu yidhi: gelrimay ninkii suga raadsaday markuu dhalo ramadkiisa maala, ramadkiisa maala, baahidaa ka raystee. Gelrimay ninkii suga raadsaday markuu dhalo ramadkiisa maala, baahidaa ka raystee. Marka inuu qiimo lahaa saasaad ku garanaysaa. Ninku 12 sano, 12 bilood buu sugayaa hasha riman. Waxaa weeye gaaja qaban mayso, gaaja ma qabanayso 12-kaa bilood. Biyuhu u cabbi, haddii eebbahay kuu samoogol yahay wax kasta wuu u mari, wax gaajoo qabanaysaa ma jirto 12-kaa bilood. Hashaasu intay dhalayso gaaja ma qabanayso. Marka dambena dee dhiil buu ka buuxsanoo saaka mid baan saddex gaawo ka buuxiyey. Haddii eebbahay kuu samoogol yahay ina diri baa layaha 3 sano mayna dhalin. Qabdahar baan weligay iska dhex socdo inay gaaja i qaban ba ilama ahayn. Ina diri intay noosha ay dhalayso labadooda horay dhacisay eegay dhashayoo marka wallaahi saddex dhiil baan ka buuxiyey, 10 laan ka dhaamiyey ayadiyo afar halaad oo kale. Marka waxaa weeye diintaasu yaqaanayo gaajada dee marka ma arkaayo hawdkan baa layska geli jiray.
Geelu wuu qiimo badan yahay, caanuu leeyahay, cad buu leeyahay, subag buu leeyahay. Waxaa lagu baahigooyaa caanihiisa iyo cadkiisaba, caleenta iyo cawska iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay yuu daaqaa, geedsan buu daaqaa, geed daawuuhuu daaqaa. Carro wuxuu ku nool yahay oo uu.
Daaqaa hawd oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qiimo badan. Geel macnayo waasuu leeyahay, dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhibkiisu waa badan yahay, waa dhib lab, xoog baa lagu hayaa, xoog yaa lagu hayaa. Muddo weyn dheer baan dhaqahay, 50 iyo dhowr sano waan dhaqahay, 50 iyo dhowr sano geel baan dhaqahay, aynigana waan ku gaadhay. Dhibka aan ka soo maray waa un hawd iyo libaax iyo oon iyo baahi iyo abaar yaa igu badnayd, intabana waan ka soo gudbay. Haa, kolkii abaaru dhacdana dee dhibaatadiisu way fara badan tahay. Meel fogoo oomanuhu ku geyn, meel libaaxlu ku geyn, meel qarun ahoo aan cid shanqara lahayn buu ku geyn. Dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waa sida heesihiisa waxaa la yidhaahdaa, sida culimmada looma cabanina caaradhuub iyo cadhaa lagu helay. War ma garatay? Sida culimada looma cabanina caaradhuub iyo cadhaa lagu helay. Aahe, kolla wuxuu dhihi yaa looma dulina looma diriirin diinka eebiyo ducaa lagu helay. Aahe, kol waxuu dhihi soo dubnaa sahsabaan hore guray aan ku samishe. Haa, kol wuxuu dhihi amba waa leey wiida nirigtiyo wiida wanaagga waxba werisay wiida nirigtiyo wanaagga candhada ha waran ha igu weyrahay. Amba waaliye waa la shubhayaa, ma garat? Haa, amba waaliye wiida nirigtiyo wanaagga candhada ha igu waran ha igu weyrahay.
Geela anagoo 7 jira lay raaciyey. Dadkii aan soo gaadhayna geel unbuu dhaqan jiro, anuu soo geel la dhaqdo unbaa soo gaadhay oon macnaha ku barbaaray. Markii dhaqankii anigu aan dabada ka soo gaadhay, markii aan ka sheekeeyo, waxyaalo badan oo isbeddela ayaa ka jira. Hadda nin weyn oo markii aan ka hadla dhaqankiisii hore weyn oo ilaah weyne waacid hadda joogo oo dadku yaqaano oo waddanka u dhasho, wuxuu ugu yidhi aniga oo afkiisa iga yidhi, nin weyn odayna uu ahaa, geel waxaan qadiyey 58 maalmood baan geel qadiyey. Waa markii dhaqanka aan ka hadla uu geel baxradaha uu soo maray. 58 geel aan qadiyey baan haddana lalaab ka dhigay, isagoon ku kala hayn oo baabi'in. Bal dhegeyso, dindintay daar balaayey isagoo baabi'in, kii qudhigiisii oon baabi'in. Geel 58 aan qadiyey baan ladaab ka dhigay dindintay daar balaayey. Waa taariikh macnaha jirtay. Geela hadda dhaqanku macnaha wuu issoo daba socday. Qarniga noocaa geela raggii dhaqan jiray, geela isbedeladayin waxaa weeyaan geela raggii hore dhiil buu yaa geela in dhiil baa lagu jiray, gaawo baa la yahay la uumiyo hasha inuu ninka lisayo usoo farxasho mooye inaan farxalayn. Raggii hore geel maxaa la geel farxal la'aan looma gala maaha baa ah. Ragga hore geela inuu u farxasho mooye ma uuna lisi jirin. Ee markuu geela farxasho unbaa ninku geela uu lisi jiray. Waxaa kale oo jiray dhiilka waa loo oomin jiray geed meeyaag la yidhaaho udgoon yaa loo oomin jiray. Dhaqankiisu geela markaa in badan buu isa soo daba socday, ninba nin buu usi dhiibahay. Hadda geela dhaqankiisii wuu iska fududaaday, aad buu u fududaaday, waqtiyaasha iyo xilliyada iskurayaan fududeeyey. Waxaa weeyaan hadda geela eega dhiil laguma liso. Hadda dhiilkii haweenku samayn jireen la dhihi jiray qabo ee toobkaha laguma liso. Waxaa hadda lagu lisaa caag wax la yidhaaho. Raggii horena dhiil qabo oo la tolay, ninaan farxalayn ma listin xilligaa, wax kale ku garan waayi mayse. Wal fiirsa, hadda waxaa laga yaabaa qofta umusha inay iska listo, nin walba inuu iska listo, waa fushuq wax la yidhaaho. Geela marka taariikhdiisu meelo badan bay soo marta, ma qatama geelu eega. Qarniga geela eega 30-ka, 25-ka, 30-ka, 40-ka, intaa qatankiisu ahaan jiray ee geela 2, 3, 4, 5 buu qadaa. Waxaa markaa meesha ka muuqata inay waddankii isbeddel ku yimid iyo awooddiisii oo yaraatay inay tahay baan anigu markaa u malaynayaa, iyo macnaha dhulku daaqi jiray oo isbeddel ku yimid.
Helistiisu ma sahlanayn sabanadii hore. Geela hadduuse Alle ku siiyo, dhaqashadiisa iyo hawadintiisa iyana ma dhib yarayn. Wuxuu mudan jiray ruuxa raaca mararka qaar in naftiisa halis gasho oo aar libaax oo habeenna qaday uu weerar ku qaado. Xilliyada ay jirto abaarta adagna ma fududayn dhibka loo marayo, oo waxaa dhici jirtay in ninka geela raacaya uu 12 bilood iyo muddo ka badan reerkiisa iyo ooridiisa u dheelman isagoo masaafo ahaan kaba fogeyn. Waxay isku caraami jireen si ayna u qabanin hawsha adag ee geela. Xoorkii laga dhamay xagaagii hore iyo xusuus geel baa lagu xareeya.
Adduunka horta wuu isbedeley. Raggii anigu aan eega dabaadooyinkii joogo iyo ragga eega adduunka jooga wax dhaqan haya isku si wax uma dhaqdaan. Raggaasu geela wuu ixtiraamsanaa, wuu dhaqan jiray, meel qaniin ka cuna ma geyn jirin, meeluu ka baahdana ma geyn jirin, jaad iyo sigaar iyo naaga dhexdooda iyo tuulana kuma raaci jirin, qaruntu geela ku raaci jiray. Raggan eega dhaqankii wuu bedeley, geeli waa la dacniyey, meel xun baa la dhigay, qaniin baa ka dhirgey, baahi baa ku dhacday. Raggii hore Ragga naagaha qabaa geela intuu kaxeeyo yuu 12 bilood hawdka ku raaci jiray oo heerkiisaba arki jiray, qoftiis ku tabin jiray. War ma garatay? Eega waxaa socota yaa taleefonkaa mee eega lagu wada shaqaynhaya may mariyaa gaadhay waddanka. Haa, geela dabaadyogiisii unbaa uun hadda sii joogee, dhaqankiisii wuu tegey, jacaylkiisii iyo nidaamkii uu lahaa iyo xiisihii loo qabay way tageen, wax kalaa bedelay adduunka. Adigu intaad eega joogto waxyaalo badan oo isbedela maada arag. Waayaha ugu farxad badnaa wuu barwaaqoobay, todob baa u da'ay, todob jilaalka bartankiisa yaa todob u da'ay, hawd buu galay isagoo caleentii daaqahaya yaa gugiina ku dhuftay. Hashii gaanaha ahayd ee tii cashatabka ahayd iyo qaalin shintirka ahayd hartigii ku dhuftay, dhuuggaa ku soo dhacay, wuu soo dhaadhacay, ceelkan uu yimid halkan oo Carrimadow la yidhaahdo ku dhaadhacay, barwaaquu ka galay, afmeeradaas iyo doox iyo hunduhu ka wareegay, gamashigii yaa isagoo kii wixii dhalahayena dhalo maqashu ururtay, wixii rimahayena rimay, macalqaalintii afar jirka ahayd iyo hashii kareenka ahayd iyo tii galoofta ahayd ood rimay hore isla moodo yaa artigu soo dhex mari, doog buu ku dhufan, saasuu dhihi waa kumaande. Artigu Janan weeye, isku mar buu dabada qaadi. Haa, waa riman yahay, waa dhalay, waa irmaan yahay, kurusna waa leeyahay. Nidaamyadaasaa nidaamyada geela ragga dhaqda ka soo maro u fiican. Libaax anagoo galab la jooga yuu ku soo dhex dhacay, nirigiina hilaal lodhuhu ku dhuftay, libaax wuu ku dhuftay, qori la yidhaahdo afdabayl yaan ku riday, wuu ka booday, nirigtiina luquntuu jebiyey, gubay dhalatay, xaagiina way joogtaa, gool weeye, waan gowracay. Kabtii niirtii aan ku gowracay agteeda yaan geela ka xareeyey, innagoo laba geel ah. Waan qalanay niirtii, kuruskiina waan dubanay, beerkiina waan dubanay, intii kalena geel xagaraan ku raaray intaan dhaladiisa fuullay. Aroortii kolkay tahay baan sii raqda geela garab mari, isagoo xalay xagarkii intuu fulay niirtii jiitay yaan u nimid, yaan arkay, anugu arkay anoo keligay ah. Nimankii kale waxaa niirtii libaaxii baa jiitay, maaraad qaadnay. Waa togaa kore riiga qabri jaraanoo dhahay geed hoostiisa soko wey, ma waagaa riig iyo magaaliya waxaas jirin qarun ah, faraqa isagoo la galay oo intuu ku cunay u jeefay yaan u nimid. Xabad baan hoo idhi, hoo Ilaahayga boqorku waa kuu hagaajiyey. Gelowga intay kaga dhacday yay dhex fadhiisatay, wuu booday, bootintuu booday wuu dhacay, maba una waraaqin bahal aaroo neef lo oo weyn la eg. Niirtii labadii boodaa taalo, labadii boodood god baa intaan u qodanaan ku muufaysanay. Labadii bowdee dambe qaar horihiina isagaa cunay, qaar dambihiina annagaa cunnay. War ma garatay? Taas way soo martay. Habeennimo cibil baan u galay saddex goor mid walba, aniga nin kolba nin baa ila joogay, saddex goor mid walba. Habeen isagoo neef gelay hog baan u galay, laba goor waan ku dilay, marra wuu naga seereeyey. Haa, libaax wax badan baan is aragnay, isagoo baktigana waan arkay, isagoo nool waan anigan intuu cidla iga raacay anoo socoto oo geel ka imid Ceelxaara u soo socdo iyo waddada ii fadhiistay, xoog baan ku soo jiiray. Kolkuu arkay inaanan ka leexanaynin, shibna aan ka ahay, laba dhagaxna aan midba gacan ku wato, wuu suuradii ka booday, wuu orday, wuu garab orday, wuu garab orday, meel kale uu soo fadhiistay. Haddana sidoo kale aan anoo tallaabadii dhindhinin u jiiray, bahalkana waan aqaanaa tabtiis, wuu booday. Labadaa goor markuu booday yuu markii dambe idaba galay, anna waddadeedii baan iska hayay, cid buu iila soo galay, ciddaasuu igaga leexday, taana waan soo martay.
Aniga marxalad badan baa iga soo maray geel, kulayl iyo qabow labadaba iga soo mareen. Haddii aan dib ugu soo noqdo, qabow uga soo maray oo isaga oo barwaaqa oo cayilay oo haddii la intuu cayilay geela in la toosiyo mooyaane, haddii rabbi kuu xugmahayo oo hasha gelgelinta iyo meelaha magargodan in la toosiyo mooyaane aan ma garanaysaa ayna fadhiisan karin, aan toosin way iga soo marta aniga. Isagoo abaaroo aad u kulul oo ruux walba iskaga cararay oo la iskaga tegey oo ku dhamcayso oo dhulku biyo lahayn. Hadda waqtigaan joogno dhulku biyuu leeyahay, biyo lahayn oo dhulku oo mana yahay oo laga yaaba inaada caawa iyo maanta wax dhadhaminin oo aad iyo aad u kulul oon ka daba hari weynay dhaqankiisa annaga oo ku dhimanayna, maadaama adduunyada aan nalagu soo korkoriyey haddana aan nala fududayn, xilligaana uu nala fududayn na waanu la soo marray oo aad iyo aad 90% xaalado u kulula. Haddana haddee adduunyada korkii ruuxu u dhex joogo isbedelo yaa laga soo yaa 3 bilood baa laga yaabaa in 6 bilood bayna kusoo maraan sanadkiiba.
Marka saakana xooluhu aad iyo aad 90% ayay u fiican yihiin, xilli la dhaqan karo oo wanaagsanna way joogaan. Cidda dhaqanaysa caanihiisa waa kuwa lagu noolyaho, waa la gadan hayaa oo ma garanaysaa shirkad wax layahaa laga sameeyey oo ma garanaysaa meel walba lagu waxaynayo.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa soo ifbaxay hab casri ah oo lagu dhaqda geela. Duleedka magaalada Qabridahare waxaa ka jiray iskaashatooyin iyo shakhsiyaad si casri ah geela u xanaanaynaya, iyagoo calafku cuni lahaa iyo biyahay cabbi lahaayeen hal goob ugu diyaarinaya. Waxaana hormuud u ah iskaashatada Tusaale Wanaag oo u aas-aasay Cabdulaahi Cabdijiir oo ka mid ah shacabka magaalada Qabridahare, wuxuuna nooga warbixiyey habkan casriga ee hadda loo xanaanaynaya geela.
Dadkii hore ee geela dhaqan jiray ma nihin. Waxaan nahay dadkan muddooyinka dambe bilaabay inay geela u dhaqaan si casri ah. Arrintaas oo muddo 7 sano hadda hawsheeda aan wadnay, waxaan is leenahay guulo waaweyn oo aad muhiim u ah oo aad qiimo u leh ayaad ka gaadheen, annaga shakhsi ahaan iyo bulshada marka labada dhinac loo fiiriyo. Sababtoo ah berigii hore geela waa lagu rafaadi jiray, uuna nacfigiisu iska yaraa. Laakiin hadda annaga oo magaca annagu sidaa hore idinku sheegnay uu yahay Tusaale Wanaag, waxaanu baa bilownay tusaale fiican oo nalagaga dayan karo oo qaabka casriga aan geela ugu dhaqnay, taasi oo natiijadiisa si toosa bulshada hadda gobolka Qoraxay ama magaalada Qabridahare si toosa ay midhaheeda u aragtay. Tusaale ahaan, annagu waxaan leenahay magaalada degannahay, hadda meeshaan joogna waa magaalada meel ka yar baxsan oo roobkii baa da'ay. Waxaan keennay meel naqa oo doog leh oo caws leh oo caleen leh. Geelo si uu ma taqaannaa isbeddel dalxiis ahaan oo kale weeyaan. Marka xilligii hore geela xidhka intii la geeyo oo intaasoo maalin la qadiyo unbaa mataqaanaa layska raaci jiray. Hadda annagu geela calafkiisa iyo caanihiisa waxaan ku isticmaalaynaa magaalada dusheeda. Arrintaas waxaa khibradan ka helay xoolaha marka la qiimeeyey geelu inuu yahay xagga calfiska waxa ugu nasabsanba, sababtoo ah geelu calaf baad siin, intuu tagu wixiisa kale waa kabis unbuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waa kabis. Xidhku geli geeduhu iska jabsan. Geela marka la fiiriyo hadda iyo berigii hore, dee wax isu dhow maaha. Isaga laftiisu waa nafley. Waxaa la dhihi jiray 12 baa uma baahan, waa nafley. Maalin kasta anagu biyaha waan siinaynaa. Calafka beer baan u abuuray oo waxaan u samaynay beer baan u samaynay, ceel riigaan uga qodnay, calaf kala duwan oo cawskii ah ayaan u abuuray. Isagoo halkiisa jooga yaan aayaroo dhalatay yaan ma taqaannaa yaan halkaa lagu calfinaya. Marka cad ahaanna isagaa ka fiican geela kale. Waad aragtaa bidhaantiisa. Geela waa geela irmaanka ahaa, kii horweynka xidhku jira. Kolkuu dhalo wixii ka dhalo umaa meesha la keenaa. Wixii ka dhala wax geela kale, maadaama inkaan uusan lahayn kaasi, geelaa meesha ku hayna ee wax gelinayno waa geela wax soo saar kale wey. Marka waka waad aragtaan xagga caanaha wax isu dhow ma aha. Neefkii aad wax geliso maamaa horaa jirtay oo caloolgel wixii la geliyey lagala baxaba iyo Soomaalida hore dhihi jirtay. Waa tabtii waan si dhabaan nagu ogaana arrintii. Markaanu calfinay geelii waxaa soo baxa 3 jeer baan maalinkii lisaynaa, 3 jeer yaa la lisi. Marka haddana aad baa ma taqaannaa bulshadii arrintii u ogaatay, arrintii waa la fahmay, waana lagu dayday magaalada dhan. Hadda Qabridahare nidaamkan nidaam ka hirgalay oo xoolihii geelii la nacay baa hadda hor alla loo jeclaaday. Marka booqashadana soo booqateenna aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkeenna kaga hadlayn dhaqashada geela iyo taariikhda faca weyn ee u leedahay magaalada Qabridahar. Waxay la socodsiinaya anigoo ah weriye Ibraahim Catoosh. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waa anigii asxaabtiga la qayb qaadato idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Geela markuu daraaran yahay labanin dugtaaye labanin dugtaaye labanin dugtaa.